Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirishi TV. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah: ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lumiyey saaxiibkiisii ugu muhiimsanaa qaaradda Afrika, iyo sidoo kale waddan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib ka dhigtay, aaminay, sidoo kalena waqti xaaladdu uga adkeed madaxweynaha u hiliyey amba Soomaaliya dhan u hiliyey. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan Somaliland oo si cad u diiday in fiisaha online-ka lagu dalbanayo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan sharci ay ka dhigtay inaysan u hoggaansami karin, qof wata dalkugalka Soomaaliyana uusan Somaliland soo geli karin. Sidoo kale daawadaal, warkeena waxaad ku daawan doontaan shacabka magaalada Muqdisho oo si cad u sheegay in Etoobiya ay tahay cadow soo jirin ah, balse Masar ay yihiin walaalo muslimiina oo dhab ah, isla markaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu Etoobiya xilligaani oo ku garab siiyo guulaha iyadu ay gaartay, in ay Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Masar ay tahay mid isku daraysa, Soomaaliya abaalkii ay Masar ku laheydna ay ka abaallacday. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkeena kuu soo gudbi doonaa. Waa 9-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu lumiyey waddan Soomaaliya muhiim u ahaa, xilli xaaladda Soomaaliya ay ku adag tahay oo arrimo diblomaasiyaed oo cariiri ay ku jirtay soo garab taagnaa, sidoo kale arrimaha siyaasadda, amniga iyo wax walba Soomaaliya ka caawiyey, sidoo kalena Soomaalida aaminay. Isla markaana maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booskii ugu baxay, sidaa darteedna xilligan wixii ka dambeeyey xiriirkii Masar iyo Soomaaliya uu xumaaday. Sababta ugu weyn waxa ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ka qayb galay furitaankii biyo xireenka webiga Niil ee Etoobiya, isla markaana madaxweynuhu uu halkaasi ka soo muuqday, asiga iyo Abiy Axmed oo garbaha is haystay la arkayey. Sidoo kalena madaxweynuhu uu ka mid ahaa madaxdii halkaasi khudbooyinka ka jeediyey. Sidoo kalena madaxweynuhu uu sheegay in Etoobiya guul weyn ay gaartay, Masar iyo Itoobiyana Soomaaliya ay dhexdhexaadi doonto. Arrintan ayaa waxay ahayd arrin isha ay ku wada hayaan wadamada gobolka oo dhan. Si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaybgalkiisa wuxuu ahaa midka ugu muhiimsan, maadaama Masar iyo Etoobiya ishayaan, labada wadanna xiriir ay la lahayd Soomaaliya, weliba muddooyinkii lasoo dhaafay ay aada uga dhoweed dowladda waddanka Masar. Abiy Axmed ayaa la sheegaa inuu madaxdii shirka, waa madaxdii daafurkan joogtay, inuu si weyn u qiyaamay kadib markii magaalada Addis Ababa lagu qabtay shirkii labaad ee cimilada Afrika, kaasi oo markii uu soo dhammaadaba si toos ah loo galay barnaamijkan daafurka ah, kaasi oo Abiy Axmed oo ugu talagalaba inuu isku dhex qariyo, isla markaana ujeedka ugu weynba u ahaa in madaxdu ay si toos ugala qayb galaan shirka cimilada, waa shirka, waa barnaamijka daafurka ee biyo-xireenka webiga Niil ee Etoobiya ay ka samaysay, kaasi oo sheegtay inay koronto ay ka dhalinayso. Biyo-xireenkan ayaan wuxuu yahay biyo-xireenkii ugu weynaa ee abid taariikhda qaaradda Afrika laga sameeyo. Soomaaliya garabkii Masar ay u buuxisay, Etoobiya ma u buuxi doontaa? Soomaaliya oo ah arrin adag oo diblomaasiyad ay haysato, Etoobiya ma u hili doontaa? Waa su-aalaha dad badan ay isweydiinayaan. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ku bedeshay garabkii muhiimka ahaa iyo walaalahidii reer Masar ee dowladda Soomaaliya amba ummadda Soomaaliya soo garab istaagay waqti xaaladdu ay ku adkeed oo baddooda muran la geliyey, isla markaana u baahneed awood taageero siyaasadeed ah iyo mid militariba. Daawadayaal, markaana Somaliland ayaa si cad u diiday inay u hogaansato amarkii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ee ahaa in uusan Soomaaliya soo geli karin qof aan wadan fiisaha dalkugalka Soomaaliya, kaasi oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay ka dhigtay mid online ah. Wasaaradda duulista hawada Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in aysan macquul ahayn in Somaliland uu soo galo shaksi aan wadan fiisaha dalkugalka Somaliland amba shaksi wata fiisa dalkugal aan keeda ahayn, taasi oo ka dhigan in Somaliland ay si toos u qaadacday amarkii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waxa ay sheegtay in fiisaheeda uu yahay mid furan, isla markaana laga qaadan karo magaalada Hargeysa amba garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, isla markaana aan la aqbali karin in mid Soomaaliya ay leedahay waddankeeda aan lagu soo geli karin. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay amar ku soo rogtay dhammaan diyaaradaha rayidka ah, kuna amartay in aysan soo qaadi karin shakhsi aan wadan fiisaha dalkugalka Soomaaliya, kaasi oo online dhowaan laga dhigay. Amarkii dowladda wixii ka dambeeyey, sida aan ogaanay, diyaaradaha rayidka waxay u hoggaansameen amarkii dowladda.
Oo markii amarka la bixiyey ilaa iyo haatan waxay soo qaadayeen dadka wata keliya fiisaha dalkugalka ee Soomaaliya, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay online lagu dalbanayay, sidoo kalena laga dhigay qiimihiisa $60. Sidoo kale hore waxaa u jirtay, markii laga soo tago Somaliland diidmaheeda, in Puntland iyadu qudheedu ay horey u diiday, islamarkaana ay sheegtay inaan arrintaasi aan la aqbali karin. Balse hadda culays ugu weyn cidda qabta ee dhinacyadan dhexdooda ku dhimanaysa waa diyaaradaha rayidka ah, maadaama amarkii dowladda Soomaaliya u hoggaansameen. Sidoo kalena Somaliland ay iyadu qudheedu ay sheegtay in fiisaha Soomaaliya aan lagu soo geli karin Somaliland, sidoo kale Puntland ay diiday. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo sidoo kale dhinacyadani ciddii ku adkaan doonta amarada ay soo kala saareen. Waa tahay, markaana magaalada Muqdisho haddaan kusoo laabanno, shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay Hirisha TV ayaa waxa ay sheegeen in Masar ay ahayd walaal iyo sidoo kale saaxiib muhiim ah oo gobolka Soomaaliya ay ku lahayd, sidoo kalena abaal weyn Soomaaliya usoo gashay, waqti adagna soo garab taagneed, in madaxweynaha Soomaaliyana uu maanta Addis Ababa uu qayb galo furitaankii biyo-xireenka webiga Niil oo dadka reer Masar ayaga lagu dulmiyey siday sheegeen, islamarkaana webiga Niil uu yahay mid dowladda Masar shacabkeedu 90% ay ku nool yihiin. Waxa ayna sheegeen in aan la aqbali karin in Soomaaliya xilligani ay la safarto Etoobiya. Waryaheena Maxamed Wardheere ayaa codbaahiyaha Hirish TV la dhex qaaday shacabkan.
Xilli maanta uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud daahfurka biyo-xireenka webiga Nayl, taasoo khilaaf uu kala dhexeeya dowladda Etoobiya. Masarna la ogaa xilligii Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku dagaalsanaayeen baddii maamulka Somaliland ay heshiiska kula dagaleen Addis Ababa inay garab istaagtay Masar, ayaa maanta Xasan Sheekh waxaa u bareeray inuu ka qayb galo xafladda ama daahfurka biyo-xireenka webiga Nile. Dhammaan dadka siyaasiyiinta ayaa soo jeediyey in arrinkan uu ku qaldanaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dowladda Masar ay garab istaagtay xilligii Soomaaliya khilaafku kala dhexeeyey dowladda Etoobiya, oo maamulka Somaliland ay sheegeen in heshiis ay la galeen Etoobiya. Masar waxaa la sheegay in maanta sawirka laga soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo dhex muuqday biyo-xireenka uu dhaawacay. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa mikrofonka telefishinka Hirshaan la dhex qaadnay, waxaana ay sheegeen inay habboon tahay in xilligan Soomaaliya ay la safato, ay garab istaagto dowladda Masar, maadaama ay yidhaahdeen Etoobiya khilaaf iyo sidoo kale cadow ay ku tahay Soomaaliya. Xaybkay soo dhowow, magacaada ku bilow. Soomaaliya, Etoobiya, Masar markii la dhaho, anaga Soomaali haddaan nahay, yaa noo roon inaan la safano, aan la shaqaysano?
Bismillah, magacii Saawir Maxamed Cali waa ka dhawaa. Anika haddii oo fiirino Etoobiya iyo Masar, waxaa fiican inaan maanta aan la jaan qaadno oon dirisna noqono Masar aan dhihi lahaa, waayo Etoobiya dad hadda macnaa cadaawadeeda iyo waxeeda hadda noo muuqdaan waay, oo hadda xitaa Jubbaland dagaalkooda ay ku dhex jiraan waay, oo ay dadka qayb ka yihiin waay, oo micnaha iyo Soomaali colaadeeda dadka horina ay qayb ka yihiinba. Marka waxaan dhihi lahaa Masar inuu qaato madaxweynaha uu soo dhaweysto oo Masar uhi oo garab istaagaan dhihi lahaa, Masaraa fiican.
Etoobiya la ogyahay in gobolka Gedo ay soo gelisay ciidamo, oo xilligan ciidamada dowladda la rabay oo ay leeyihiin weerar ku qaadaysaana yeelayna, oo Axmedoodo uu kusoo gabanayo, in maanta Etoobiya lala hadlo, lala fariista, u aragtaa?
Waxaa hadda qasooyba Etoobiya ayaga waay, waxaa Jubbaland qasooyba Itoobiyaanka waay. Kolley madaxweynaha isiga xalka dalka asaa naga yaqaano, asaa u sareeye. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa aniga Masaraa nooron, Masar inuu hiiliyo.
Soo dhowow. Soomaaliya, Etoobiya markii la dhahaa, Masar iyo Soomaaliya, yaa noo ron anaga inaan la safano?
Etoobiya iyo Masar soo maaha niyo. Anaga Soomaaliya marka naloo fiiriyo, Etoobiya xifaalta adaga naga dhexeeyo. Marka sidaas darteed, inkastoo waddan weyn aan hanay, waxaa noo fiican inaan, maxaa la jiray sheeg, aan kii la safano Masar. Saasaa marka ugu fiican Soomaaliya marka loo fiiriyo. Etoobiya haddaa u safano inaan jilcan dareemaya micnaha fahmino. Marka muhiimadda waa in adayga tustaa, saasaa dhihi lahaa marka la safkeeda.
Qaab soo dhowow. Waa la socota biyo xireenka la daahfuray, Masar iyo Etoobiya dagaala u dhexeeyo, khilaafa ka dhex jiro. Soomaali ahaan maxaa lala gudboon?
Wallaahi kolleyba sheekadu hadda waxay maraysaa Masar iyo Etoobiya, halkee macnaha aad raacsantaa? Aniga waxaan qabaa Masar hadduu Ilaah yidhaha. Teeda kalena
Laakiin madaxweyne dalka ka qayb galay biyo xireenkii daahfurkiisii. Masarna waxay soo jeedisay in laga qayb galo. Marka xiriirka ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya maxay u keeni kartaa?
Wallaahi aniga waxaan qabaaba in mataqaanaa aan ka qayb gelinba, fahmaysaa?
Waa kaa, taasaan raacsanahay Masar in mataqaanaa ay soo jeedisay. Waa kaa.
Masar iyo Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya maxay ku kala duwan yihiin markii la dhaho Soomaalida? Yaa u roonaan leed inay la jiraan?
Maya, waxaan waa wax mataqaanaa siyaasada waaye, laakiin annaga Masar noo fiican, fahmay? Hadda Etoobiya waxay hor dhigta ma lahan. Etoobiya waa Etoobiya. Kulleyba waxaan waa siyaasad, fahmaysaa? Balse aniga waxaan dabacsanahay Masar hadalka mataqaanaa ay kasoo jeedisay yaa laqba gelin qaybgalka oo mataqaanaa kasoo dhawaajisay.
Maxamed Wardheere Maxamed, Hirisho, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka warkeena.